Mustaqbalkayga siyaasadeed aan ka taaganahay waa ragga ugu culus ee abaalka weyn igu leh ee aan dhiirigelin wax walba ka hela weeye Siciid Qurun. Xagga mujaahidiinta aada uga hadli maayo, Axmed Miraa kusoo halqabsanayaa ee Axmed Mirow xilligii dowladdii Cigaal iyo salaadiinta ee guriga Suldaan Barre salaadiintu ay iskugu timi ayaa waxaan ka mid ahaa dhalinyartii xilligaa ilaalinaysay salaadiinta. Markaasaa waxaa laygu yidhi, SNMtaa jecesho haa baan idho, waxaan jeclay mujaahid in la idhaahdo waxa iga dhammaatay baan ku idhi, SNMtii baa iga hor dhammaatay. Maalintii dambe ayaa annagoo meel joognaa ayaa qolo tabliiqiyiina oo diinta fidinaysa baana soo martay. Nin mawliidkaysa la idhaa baa wuxuu igu yidhi, tii SNMtu hadday kaa dhammaatay, tii Ilaahay baa socotay, aanay kaa dhammaane, taa ka qaybgal buu igu yidhi. Siciid Xaaji Qolembe ku fogaan maayo, qalbigayga ayaan anigu shahaado kaa siiyey saaxiib. Waxaan doonayaa caawa waa message aada u culus ayaa halkan iiga muuqda. Burco haddii la odhan jiray waa bariyo galbeed, Burco way hadasho, waxay tidhi mid baanu nahay. Taasaa farxad aada u weynaa. Dhalinyarta soo abaabishay aad baan ugu mahad celinayaa. Burco haddii awal la kala qoqoobi jiray, bariya galbeed lagu tilmaami jiray, la kala irdhayn jiray, Burco maanta iyadu hadday isgaratay oo ay tidhi mid baanu nahay, waa fariin aad iyo aad u culus, waanaan idinku hambalyeynayaa. Anigu mas-uul xisbiga Waddaniya ayaan ka mid ahay. Burcana mid baan marti uga nahay. SNM xilligeedu way soo dhammaysatay, hadday kala cabanaysa iyo haddii kaleba. Sanadkan maanta madaxweyne Cabdiraxmaan baan idiin wadnaa, Burco ee nala qaata oo codkana siiya. Dalkeennii xaalad aada u culus ayuu ku jiraa, constitution crisis ayaa socda. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in sida khayr kale ay u dhacdo. Madaxweyne Muuse Biixi, marka ururaa la furaya aada maqlasaan, maaha ururo la furayo, muddo kordhin buu doonayaa. Annaguna aqbali mayno maalin inay doorashada aynala dhaafto xilligeedii ay ku dhacdo. Somaliland waxay ku soo caanamaashay nabadgelyada, ismaqalka, isku tanaasulka. Maanta magaaladii Hargeysa waxaa ka taagan Ilaahay unbaa og. Shacbiga Burco waxaan leeyahay, Burcoy, maadaama aydu maanta idinku tidhaahdeen mid baanu nahay oo aad wanaaggiinii muujiseen oo aad hiil isku muujiseen, dalka hana lala badbaadiyo. Xaalad culus buu ku jiraa dalkii Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan cod dheer iyo mid gaabanba ugu sheegaynaa, wallaahi inaanay maalin la dhaafayn, maalin xilligii doorashada iyo dastuurku u dhigay inaanay la dhaafayn. Burcay sanadkaa maanta ah dalka halkii lagaga dhawaaqay Burcay ahayd. Arrintan maanta socotaa waxa weeye arrin aan loo dulqaadan karin. Dalka ha la badbaadiyo, idinku qudhiinuna dalka badbaadadiisa qayb baad ka tihiin. Anigoon hadalkayga ku sii dheeraane, waxaan ku soo gebagabaynayaa, sharaf weyn bay ii tahay inaan Burco ku yeesho laba saaxiiboo aada igu culus, Siciid Xaaji Cabdi Qolembe iyo Jaamac Karaacin. Burco waxay dheer tahay gobollada kale, Jaamac iyo waxay dheer tahay Siciid. 10 Siciidoo kalaa baan idhaahdaa iyo Jaamac oo kale haddaan Hargeysa ka heli lahaa, wallaahi inaan dhinacay gabadhu kala dhigeen. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Waa wax lagu faano, waa wax lagu farxo. Burco oo bariya galbeed iyo ruwaayadihii ka baxdo xuduudkaa jebisay, annagana intaasaa noo farxada, idinkana intaasaa idiin farxada. Ha ku quusto haddii wasiirra la soo dirayey, haddii lacaga lagu soo bixinayey, xumaha iyo kala qooqoobka.
Burco maanta way hadashay, waxaanay tidhi mid baanu nahay, wixii dhexdeeda ku jira ha ka baxo. Waan idiin ducaynaya anigu Burcoy. Siciid iyo Axmed Mirana waxaa leeyahay, Ilaahay cimriga caafimaadka ha idiin dheereeyo. Dalka magacaad ku lahaydeen iyo sharaftaad ku lahaydeen, haddii ay idinku isgaran weydeen, markay noqoto mujaahidiintii, annagaa idi garanaynee, nagu taageera sanadkaa maanta ah doorashadaa soo socota inaad Cabdiraxmaan nala saartaan madaxweynaha Somaliland. Baarlamaanka iyo inta u dhaxaysa madaxtooyada waad aragteen, soo waddo keliyaata maaha. Waanu tallaabsanaynaa, intaasaa noo hadhee, idinkuna nala garab gala.